Culimmadana waxaan leeyahay, walaalahayo culimmada Soomaaliyeed, waxaa idinku filan intii culimmada Somaliland iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay idin tidhi, ama aan runtii ugu yeedhaya bulshada Somaliland dhammaanteedba maanta inay u midowdo oo ay mid ka ahaato wax alla wixii wadeeco ah ee waxyeelaya qarannimadeeda, ka ilaalinteeda, iyo wixii wax taraya horumarkeenna, midnimadeenna, wadajirkeenna, walaalnimadeenna waafiyeynteeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii Janawari, maalin Sabti ah, 2026, waxaan ku suganahay xafiiska guud ee xisbiga Waddani. Ugu horeyn waxaan jeclahay bulshada Somaliland meel kasta oo ay joogto, debad iyo gudo, inaan la wadaago hambalyada iyo harumarka iyo hiigsiga xaqiiqoobay ee muddo dheer la raadinayey, inaynu Ilaahay ugu horreyn uga mahad celinno, guud ahaan u ilaashanno wadajir iyo midnimo meel kasta iyo mar kastoo aynu joognaba. Waxaan kale oo jeclahay inaan runtii u mahad celiyo dhammaan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto iyo aqoon-yahanka Somaliland meel kastoo uu joogo, oo muddadii koobnayd ee ka soo bilaabantay 26-kii Disembar si mug lehoo miisaan leh oo macnole uga qayb qaatay go'aankii iyo ictiraafkii ay heshay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Xaaji Cali, dhammaan runtii guusha Ilaahay subxaana wa tacaala muddada dheer runtii la raadinayey ee geedi socodka dheer soo gashay ee maanta gacmahooda Ilaahay ku xaqiijiyey. Waxaan leeyahay waa Ilaahay xamdigii, hambalyo. Geedi socodkaas haddii aan taariikhda dib in yar ugu noqdo, anigoo u caddaynaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan bulshada adduunka ee maanta ka hadlaysa ictiraafka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, nin waliba intii uu ka og yahay, waa taariikh aada u dheer oo tacabkeedu uu aada iyo aada u dheer yahay. Haddaan si kooban uu idhaaho, 1884-kii markii dowladaha reer galbeedku ay Afrika qaybsadeen, Somaliland dowladdii ku soo hagaadhay qaybu heshay waxay ahayd Ingiriiska. Sidaynu ka war helno oo aynu ognahay oo taariikhda inoogu qoran, dadkii ku dhaqnaa, waayeelkii iyo waxgaradkii ku dhaqnaa Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera waxay ahayn dad aqoon-yahana oo garanaya ownershipka iyo dalka ay leeyihiin iyo dadka ay mas-uulka ka yihiin, oo ay kaga duwanaayeen Afrika inteeda badan. Sidaa og tihiinna, heshiis taariikhiyahoo adduunku maanta uu markhaati ka yahay la galay, taasoo Ingiriiska laftiisa uu ka garaabay markuu arkay dadkan garaadkoodu inuu sarreeyo, oo runtii awooddii uu lahaa iyo armygii iyo forcekii uu adduunyada badankeeda ku qabsaday aanu ku muquunin ee heshiiskii macquulka ahaa uu la galay, taana ay Somaliland ku badbaaday.
Soomaaliya inteeda kalena ku dhashay. Taariikhdaasi waxay ahayd wakhtigaa 1884-kii. 76 sannadood ayay Somaliland waxgaradkii ku dhaqnaa ay runtii ku jireen sidii ay u heli lahaayeen qarannimo iyo dowladnimo. Waxay ku guulaysteen 1960-kii. Waxaa ka soo wareegtay 76 sannadood. Markii Somaliland waayeelkeedii iyo waxgaradkeedii ay runtii ku guulaysteen oo ay hanteen qarannimo, waxa u muuqatay inay runtii Soomaali weyn helaan intaa ka ballaadhan, taasoo aa ogtihiin 1960-kii in halkan laga doonay Soomaali weyn shan ah. Nasiib daro waxa weeyaan guushii iyo sidii la doonayey may suurto gelin. 31 sannadood oo kalena waxay noqotay in Somaliland ay mar labaad raadiso sidii ay u heli lahayd qarannimo. Waxaa suurto gashay 1991-kii inay la soo noqoto. 34 sannadood oo dambena waxay ku qaadatay wixii ay raadinaysay inay maanta hesho, walilahi alxamd. Taariikhdaa aan soo tibaaxay waxaan ummadda iyo adduunkaba u sheegayaa inay ka kooban tahay 141 sannadood. Sooyaalkaa taariikheeda maanta xaqiiqoobay, 141 sannadood ummadda waxay ku joogtaa dad iyo dunyaba waxaan runtii la qiimayn karin. Marka waxaan u sheegayaa waxa weeya ummadda Somaliland inay aad iyo aada ugu duceeyaan dadkii tacabkaas runtii muddada intaa leeg soo galay oo aad iyo aad u kala duwan oo aynaan maanta halkan ku soo koobaynina, taariikha dambe aynu ka hadli doonno insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa maanta inugu wada waajiba inaynu ilaashanno oo dhammaanteen aynaan waxba ku kala qaybsanayn, deegaan iyo qabiil iyo xisbi midna aan lagu kala qaybsanayn, in midnimada iyo qarannimada Somaliland ay tahay mid maanta wax alla wixii wadeeca ku ahna wada jir laysaga ilaaliyo, wax alla wixii wadeeca wanaag, wax alla wixii wanaag ku ahna waxa weeyaan wada jir loo qabto. Intaa waxaan kaga baxayaa, intaa waxaan kelmad jecelahay inaan idhaaho shacabka Soomaaliyeed. Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed waxa weeyaan waa shacab hal abuur badan leh oo jecel nolosha inay samaystaan. Waxaan leeyahay dalkan Somaliland waa walaalihiin, idinma nabca. Waxaa u baahnaydeen dowlad idinku xukunta cadaalad iyo sinaan iyo horumar. Halkan waxaa ka helaysaan walaalihiin walaalnimo, soo dhoweyn, cadaalad iyo inaad ku xaqiijisaan halabuurka aad leedihiine baacimusarka iyo dunida horumarka aad ka samayseen. Waa dalkiinnii labaad, waa dadkiinnii. Wixii colaad u wada badh inaad ka ahaataan idinkula talin maayo. Waa halkaa u baahantihiin inaad ubadkiinna iyo adduunkiinna iyo naftiinnaba dhigataan. Waxaa tihiin dad badan oo jecel inay carruurtooda iyo naftoodaba ku ilaashadaan meel aanay damqasha ka jirin diintooda iyo dhaqankooda iyo baacmusarkooda iyo horumarkooda. Waxaan leeyahay waxa weeyaan intaad dhibaato ka qayb ahaan lahaydeen, ka soo qayb qaata horumarkeeda kuna noolaada insha Allah bidnillahi karim. Waana laydinku soo dhoweynaya. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay walaalayaal, tacabkaasi waa tacabkaa 141 sannadood soo maray. Waxay ahayd inaad doorkiina ka qaadataan maanta walaalnimo. Haddayse ahaan weyday, ka dibindaabya la'aada, kana daaya cadownimada iyo calaacalka aad jeceshihiin inaa waxa weeyaan cid kale u baahaysataan Somaliland sidii wax loo yeeli lahaa. Inagama dhaxayso, idinmana dhaqdo. Waxaana idinkula talin lahaa wixii awood iyo itaal iyo aragti aa haysaan, inta aa mas'uulka ka tihiin ee aynu ognahay baylahda iyo baahida amni ee ay u baahan yihiin iyo horumar la'aanta ay leeyihiin, annagoo horumar la jecel inaad ka shaqaysaan.
Kaasaa waajib idinku ah inaad ururisaan oo ka shaqaysaan oo horta amnigooda aad meel dhigtaan, dabeedna aa hareeraha eegtaan. Markaasay idiin bannaan tahay inaad wax kale ka fikirtaan. Culimmadana waxaan leeyahay, walaalahayo culimmada Soomaaliyeed, waxaa idinku filan intii culimmada Somaliland iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay idin tidhi. Su'aal baa idinku maqan inaad ka jawaabtaan, laakiin walaalayaal, waxaa weeyaan ha ku kadsoomina. Taariikh baa u leedihiin in culimmadu waxyaabaha qaarkood iyo fidnooyinka lagu simbiriirixdo. Culimmada adduunka waa la dhegeystaa, dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan culimmada way dhegeystaan, cilmina way ka bartaan. Cilmigaa ha caataysiinina oo dadkii casharada idinka dhiganayay yaanay, maxaan idhahaye, ceeb idinka arkin. Ee wixii Ilaahay uu idin faray sida ay tahay u qaata. Mar labaad waxaan ku soo gunaanadayaa maanta oo ay taariikhdu oo ay tahay 10-kii January 2026, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan ku biiray xisbiga Waxwadani, iyadoo aan u arko maanta inay waajib tahay in la isugu yimaado midnimada iyo qarannimada iyo qorshahan waxa weeyaan runtii ictiraafka iyo dowladnimada aynu muddada dheer sugayna ee maanta aynu hellay, in hareeraha la qabto oo mid laga ahaado oo lala xaqiijiyo xisbiga iyo xukuumaddaba guushaa Ilaahay subxana wa tacaala gacmahooda uu keenay, inaan barh ka ahaado khibradda iyo runtii waayeelnimada iyo waayo aragnimada aan leeyahay oo aan jecelahay bulshada Somaliland inaan ugu shaqeeyo inta noloshayda ka hadhay, horena aan ugu soo shaqeeyey. Waxaan jeclahay inaan barh ka ahaado oo barbarkayga aan qabto xukuumadda iyo xisbigaba, inaan waxa weeyaan hareeraha la qabto. Waxaana ugu bushaaraynaya ama aan runtii ugu yeedhaya bulshada Somaliland dhammaanteedba maanta inay u midowdo oo ay mid ka ahaato wax alla wixii wadeeco ah ee waxyeelaya qarannimadeeda, ka ilaalinteeda, iyo wixii wax taraya horumarkeenna, midnimadeenna, wadajirkeenna, walaalnimadeenna waafiyeynteeda.